Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee degmada Kaxda, mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana bilowga halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaal hore, iyagoona dhankooda qiray shaqadii wanaagsaneed uu qabtay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda.
Meeshan oo hadda intaa xafiis oo wareegsan ay ku taallo, intaasoo kaamira ay suran yihiin meelaha oo matooro leh oo wax walba leh oo maxkamad leh oo saldhig bilis leh oo nabad sugid leh. Waan u soo dhabar adeegnay in badan. Anigii hadda saaxiibkayga ii muuqda Cabdikaamil, meeshaan ka soo bilownay iyo meesha ay marayso waa meelaha horumara. Cabdiweli waa ku mahadsan yahay samigay meesha uu isagu soo gaarsiiyey. Adigana waxaa laga rabaa halkii halka weyn inaad sii gaarsiiso.
Hadiyadda aada noo wadaan iyo tii hore eed noo keenteen idinku, labadaa hadiyadood baa miiska inoo wada saaran. Hadiyaddaad noo wadeen waan aqbalnay oo waan idinka guddoonnay, oo wixii aad naga doonaysaan inaan la qabanno ayaan la qabanaynaa insha Allah.
Haddana waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo nin aada u qiimo badan oo bahda waxbarashadana qiimo badan ku joogay, soona faarujiyey maanta xafiis muhiim u ahaa bahda waxbarashada ee aada aga shaqaynaayey. Waa ninaan naqaano shaqadiisa iyo qiimihiisa.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawow, xilka lagu dhiibiy Allaha kula qaado, Ilaahay kuguma ceebeeyo, Allaha ku wasturo, Ilaahay sidaa rabta Allaha kaa siiyo, tolka iyo degmada iyo dadka iyo diinta ay rabaan Allaha kaa siiya leenahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub, waa u hambalyaynaynaa. Soo dhawow, xilka Allaha kula garab galo. Soo dhawow, salaamo guddoomiye, soo dhawow.
Dhanka kale, munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya ee degmada Kaxda Cabdiweli Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee ibedelaya aniga isaga Cabdirasaaq, aadaan isagana usoo dhoweynayaa. Degmada Kaxda ani waxaa la ii magacaabay 18-kii bishii Maaj 2025-kii. Waxaan joogay muddo 3 bilood iyo maalmaha. Waxaan isleeyahay waxaan qabannay shaqooyin aad iyo aad muhiima ayaan degmada ka qabannay. Shaqooyinkaan ka qabanay degmada waxaa ka mid ahaa, degmada markaa nimid ma lahayn meel laga kantaroolo degmada. Waxaan u samaynay 26 xaba kaamira ah oo afarta gees ee degmada meel kasta kaga xiran, oo qofka guddoomiyihii isagoo xafiiskiisa fadhiya iyo xafiisyada degmada waxa ka socda iyo degmada waxa ka socda iyo wax walba soo gelaya, isagoo xataa gurigiisa jooga la soconaya. Sidoo kale degmada intaan joogno waxaan kusoo kordhinay, waxaa la dhagax dhigay waddadii laamida ahayd oo la dhammaystirayo oo ilaa laamida Afgooye ku dhacaysa. Iyadana shaqadeeda way bilaabatay, wayna socotaa. Hawshaasuna haws aad iyo aad muhiima waaye oo iyaduna way socotaa. Waad arkaysiinba waa ka degmada horteeda hadda shaqadii ka socota.
Waxaan idiin ahay adeege idinka idiin shaqaynaya, idinka ayaan idiin baahanahay, taladiinaan u baahanahay, tusaaladiinaan u baahanahay. Nidaamka dawliga ah, hooyada guriga joogta ee laga yaabo maanta inaysan quraacda haysanin, taasaan rabnaa inaan ogaano. Dowladnimadu waa intaas. Waxaan rabaa si gooni ah adeegyadeenna arrimaha bulshada si gooni ah ayadana waxaan rabnaa inaan uga shaqeyno hadduu Ilaa yidhaahdo. Degmadaas quruxda badan waxaan rabnaa xilka waa meertee maalintaan ka tegayna inaan wax ku darno. Guddoomiye kasta oo yimaaday waxbuu ku daray. Waxaan rabnaa degmada Kaxda oo tusaale u ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa xilalka u kala wareejiyey labada guddoomiye agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mudane Dhagacade, isagoona guddoomiyaha cusub kula dardaarmay dardargelinta howlaha shaqo ee degmada.
Halkan waxaa lagu keenay inaad bulshadan hogaamiso. Annaga dadkan waa jecelnahay, deegaankan waa jecelnahay. Waad ballan qaaday inaad sii kordhinayso. Awalan, dadka inaad isku hayso waa midda koowaad. Odayaashu inay ahaadaan gacantaada, culummadu inay ahaato gacantaada, haweenku inay ahaadaan gacantaada, dhallinyaradu inay ahaadaan gacantaada, ciidamadu inay ahaadaan gacantaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadafka maanta u yaallaa oo lagaa rabo inaad raacdaa waa saddex qodob. Waxaana ugu weyn qodobka koowaad amniga, amniga, amniga ayaa lagu celcelinaya saddex jeer. Qodobka labaad.
Waxa waaye diiwaangelinta in shacabka Soomaaliyeed oo ka xoroobo maalin walba in dikreeto lagu soo magacaabo, nin iska socda oon la garanayna uu kuu yimaado, maalin walba nin fikir kaa duwan wata uu kuu yimaado, si looga gudbo in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.